Sheekha waxaa laga sheegay markii saraakiishaasi u yimaadeen inuu yidhi geelayaga iyo adhigayaguba waa SNM.
Hore waa laga gardaran yahay.
Jid mala martay, jadiid mala cuntay, jabad mala degtay. Beri dambe waxaa lagu daray jabhad mala noqotay.
Axmed laftiisu waxba yaanu is odhanay, adaa dadka soo abaabulay meesha, awliye iyo malaa'ig baa shaqaynaysa.
Qabiil iyo qaranna meel ma wada galaan xalkii guurtida.
Wuxuu ahaa nin garyaqaana, wuxuu ahaa nin talo badan.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر، وما بدلوا تبديلا، ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم، إن الله كان غفورا رحيما.
Haddii aynu sheekha waxoogaa kooban ka soo jeedinno, inta aan sheegaa waxay noqon doontaa kaabis iyo ku dar wixii buugga uu qoraagu ku soo bandhigay oo aada u qiimo badan. Waxaan ka bilaabi lahaa Sheekh Khaliif kumuu ahaa, shakhsiyad caynkeeya buu ahaa, taariikhdu maxay ku xusuusan doontaa faca soo socda iyo jiilasha dambe taariikhda sheekheenna Sheekh Khaliif Sheekh Xasan. Haddaynu si kooban sheekha taariikhdiisa u ururino, waxaynu odhan karnaa wuxuu ahaa caalim caana, wuxuu ahaa codkar fasiixa, wuxuu ahaa nin caqli badan oo xikmaawiya, wuxuu ahaa nabadoon, wuxuu ahaa dhaqanyaqaan afka Soomaaliga iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba aqoon dheeru leh. Sheekhu wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, nin aada u akhlaaq badan buu ahaa oo cunto yar oo aan balwad lahayn. Taasi waxay gayaysiisay inuu noqdo nin aan hilib cuslaynin oo caafimaad badan helay oo cumri dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, 1922 ilaa 2016, waa 94 sannadood, waa cumrun mubaarak. Waxaan jecelahay qodobo gaagaaban inaan sheekha ka soo jeediyo. Wuxuu ahaa nin garyaqaana, wuxuu ahaa nin talo badan, wuxuu ahaa nin arringala oo ra'yigiisa lagu go'aan qaata buu ahaa. Arrintaasi waata Sheekh Khaliif, Allah u naxariistee, magaca weyn u samaysay inuu yahay nin caqli badan, garyaqaana, talayaqaana, ra'yigiisa lagu go'aan qaato.
Waxaan jecelahay in si gaara amba si guudba aan u idhaahdo taariikhdii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Taariikh dheer bay ahayd. Sida buugga halkan ku qoran, sheekhu wuxuu dhashay sanadkii 1922-kii, waxaana xaq uu yimid oo geeriyooday sanadkii 2016-kii. Alxamdulilah, waqtigaa fasax baan Hargeysa ka yimid oo aaskiisii goobjoog ayaan ka ahaa. Sheekh Khaliif, saa la socotaan amba Sheekh Ismaaciil Dheeg uu halkan ka sheegay, wuxuu ahaa raggii dhidibada u aasay nabadgelyada Somaliland iyo aasaaskii Cadaroosh ee guurtida, raggii uu sida weyn ula soo shaqeeyey ee ay hawsha ay ku ahaayeen walaale Ilaahay. Waxaa ka mid ahaa sheekh albeledkeennii weynaa, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, oo isna buuggaa laga qoray magaciisa la yidhaahdo Go'aan iyo Geesinimo. Anaa huba Sheekh Ibraahim inuu nin geesi ahaa, sababtoo ah saaxiib isku dhow baanu ahayn, waana la shaqeeyey. Sheekh Ibraahim iyo Sheekh Khaliif laba nin oo aada isugu dhow oo aada u wada shaqeeya ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ragga ay guurtida dhidibada ay wada dhigeen ee taariikhda buugga Sheekh Khaliif ku qoran ka mid ah Xaaji Cabdi Xuseen oo laga yaabo qaarkiin inuu yaqaano Xaaji Cabdi Waraabe, waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah Suldaan Jaamaca Muuse Goodaad, waxaa ka mid ahaa Sheekh Axmed Nuux Furre, waxaa ka mid ahaa Maxamed Aw Axmed oo ugu dambeeyey geeri ahaan. Raggaan tirinaya oo dhami dhammaantood way geeriyoodeen. Ilaahay naxariisii janno dhammaantood ha ka waraabiyo, innakuna waa daba soconnaa, innakana Ilaahay haynooga daba naxariisto. Markaa raggaan soo tiriye Sheekh Khaliif waxay bah ku ahaayeen oy ka wada shaqaynayeen howlaha nabadgelyada. Camal la qabtana camalada ugu fadliga badan waxaa ka mid ah sulux bayna annaas, dadka oo laisku soo dhoweeyo oo la walaaleeyo, sida nebiga ka sugnaatay ayaa salaad iyo soon iyo sadaqaba ka fadli badan. Intaa markaan ka gudbo, waktigii aasaaskii SNM-ta lagaga dhawaaqay Ingiriiska, saraakiishii ugu horreysay ee baxday laba sarkaal ayaan halkan ka xusaya oo ugu horreeyey wax sarkaala oo reer Somalilandna oo dagaalka SNM-ta u baxa. Ninka koowaad wuxuu ahaa Axmed Dhagax, ninka labaadna wuxuu ahaa Aadan Shiine. Labadaas sarkaal baa ugu horreeyey saraakiishii SNM-ta wax ka baxa dalka oo Itoobiya taga oo ka soo dagaal gala. Nimankaas saraakiishii markay tageen dhulkii aynu deganayna kililka shanaad ee deegaankeenna ahaa, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal wuxuu ka mid ahaa culimmadii iyo odayaashii saraakiishaa qaabilay ee la shaqeeyey ee ciidamadii ugu horreeyey la ururiyey. Sheekha waxaa laga sheegay markii saraakiishaasi u yimaadeen inuu yidhi: "Geelayaga iyo adhigayaguba waa SNM." Waa ereyadii Sheekh Khaliif laga hayo markii saraakiishaasi ay meesha tagtay. Buugga waxaynu u bixinnay, sidaad ku aragteen qoraalka, Halgan iyo Himilo, waxaana la diyaarinayay muddo sannad iyo badha intii sawirada iyo xogta meel walba laga raadiyey.
Markaanu howlaha ugu adag haynay doorashooyinkii ugu horreeyey dalka, saddexdii doorashee dhacay, wuxuu ahaan jiray sheekha mishiinka noo dhaqaajiya dadka, oo haddaanaan isaga helin dadkaan la wacyigelin waxba nooma socdeen. Marka sheekha aad baan ugu mahadnaqayaa taariikhda sheekhuu soo bandhigay iyo waxqabadka doorku mar kasta ku leeyahay diinta Islaamka faafinteeda iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba. Inta haddaan ka gudbo, anuu Sheekh Khaliif sidaan qoraalka ku sheegay bogga 115aad een kaga hadlay, waxaa isugu kaayo horreysay Balligubadle. Markii xarunta Balligubadle SNM ayaanu halkaa isugu nimid, 89-kii bay ahayd markii loo diyaar garoobayay shirweynihii 90-gii la qabtay. Aqoontiisa shaksi aan arkayo magac waan maqli jiray, markaasaa igu horreysay. Waxaan kaga hadlay bogga 115aad, kursigii Barre ayaa la yidhi ha la siiyo. Ha ila yaabina, sheekha waxaan ku bartay baan idiin sheegayaa. Qoladan qortay buugga way ka xishoodeenoo may muujin. Sheekh Khaliif qori buu soo qaatay. Wallaahi inaanay dhacayn buu, bilaahi tallah, amba anaa dhiman amba kaa leeya hala siiyaan dili. Sheekh Khaliif baan gacanta qabtay maalin odh, adeer, sheekhii SNM baad ahayd, ninka u karaamo weyn baa dalka tay, waxayna ninkii la bidhaansanay hormuudkaa baad ahayd, maxaa kuguba kalifaya? Waajibaad diiniyaan gudanayaa buuri iyo dhaqankaba. Diinteenna Islaamku waxay diinta waxay ku tiri baynu walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili. Haddii uu laga gardarayay dee ka qaban, war ka daadhe. Hadduu gardarayana war baatilka iska dhaa ka qabo. Barre waa laga gardaran yahay.
Halkan waxaan si gaara uga mahadnaqayaa Axmed Kilaas Jaamac oo ah qoraaga buugga oo si qiimo badan iyo tacab badan iyo wakhti geliyey. Dhammaantiin waan soo dhoweynaynaa bahda qoraayada, iyadoo qiimaha shirkaddu mar walba ay raali gelinayso qofka qoraaga.
Munaasabadan aada iyo aadka qaaliga u ah ee aynu ku maamusnay caawa inta aadka u yar ee laga qoray sheekheenii weynaaye qaaliga ahaa Sheekh Khaliif, oo run ahaantii aan odhan karro waa xus iyo xasuusin, hase yeeshee taariikhdiisa ma koobayo. Waanu mahadnaqaynaa walaalkeen Axmed Kalaas Jaamac oo ina xasuusiyey sheekheenna weyn ee ka mid ahaa buddiggii dadkii aasaasay ee dhidibada u taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, Dadka oo badan awgii, munaasabadda oo Sheekh Khaliif wax kasta oo laga yidhaahdo ay koobnaanayso wuxuu ahaa markaad u eegto cilmigiisii diinta, aqoontiisii dhaqanka, cadaaladiisii, wanaaggiisii, sharaftiisii, aasaaskii guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, usabirkii iyo maraaxishii kala duwaneyd ee ummaddeennana ay soo martay ilaa ay soo gaadhay halka aynu maanta joogno iyo dowladnimadeenna.
Anigu waqti badan runtii idinka qaadi maayo. Sheekha runtii waxaan isleeyahay ragga ugu dhadhow baan ahaa muddo dheerna. Soomaalida waxay tidhaahdaa qofkaad wax ka sheegayso jid ma la gashay, jadiid ma la cuntay, yani jid ma la martay, jadiid ma la cuntay, jabad ma la degtay. Beri dambe waxaa lagu daray jabhad ma la noqotay. Sheekhu wuxaa runtii album buu ahaa runtii aan laga xiiso goynay, oo waxa weeyaan dhinac kastood u eegto waxa weeyaan aanad ka xiisa goonay ayuu ahaa. Hadday xagga diinta tahay iyo aqoonta cilmiga islaamiga ah, haddii ay waayo aragnimada tahay, haddii ay dhaqanka tahay, haddii ay talooyinka tahay, marnaba lagama xiiso goynayn. Anu sheekha waxaan ka xusayaa un laba arrimood oo yaryar. Mid waxa weeyaan markii SNMta la aasaasayey, nimankii SNMta u hor tallaabay halkan baa laga sheegayey, niman oogada aada u yaqaana qaarkood may ahayn. Meesha la tegina oogay ahayd oo de waxa weeye waxaa loo tegay dadkeena xaggaa jiray. Dabadeedna war baana soo gaadhay, waxaa la yidhi saddex nin ha la soo saaro si aan dadka ay noogu hawl maartay. Waa maalmihii ay moogtahay ay tageen weeyaan. Dabeedna sheekhu marna Hargeysa mudduu joogi jiray, marna in badan buu maaragtay geeliisa iyo xoolihiisa iyo miyiga ayuu ku maqnaa jiray. Xilligaa wuxuu joogay Hargeysa. Dabeedna waxaa laga soo codsaday saddex nin oo sheekhu ka mid yahay, oo Ismaaciil Weyne ka mid yahay, Allah u naxariisto, iyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, in la soo diro oo waxa weeyaan dadkii xaggaa ay soo abaabulaan. Arrintaasna very sensitive bay ahayd, aad iyo aad cabsi badan baa jirtay, lama maqli karin oo xukuumadda arrintaa marnaba cidda waxaa laga maqlo kurgooyahay. Toddoba nin baanu aqal hoostiis kaga xidhanay, waa la ogaa. Kole xagga sheekha aniga iyo ninka Guul loon jiray, ya Guul Maxamed Guul waad garanaysaa, labadaasaanu ahay. War waxaa la saddexdaa nin baa laynaga soo codsaday, maxaynu yeellaa? Waxaanu yidhi anu kaayaga waanu diranay, labadiina dira, labadiina dira baanu nidhi. Sheekh waan la kulannay, arrintii baanu u sheegnay. Waxaanu sheekh arrintaasaa jirta, dee waxaanu doonaynaa inaad baxdo oo maxaad yeesheen buu yidhi. Waxaanu yidhi waxaanu kaayaga waanu diraynaa baanu. Oo ma idinkoo waxba i weydiin baad go'aan kaa qaadateen buu yidhi. Haa baanu ku nidhi. Oo ma kalsooni intaa laag baad igu qabteen? Haa. Walaahi rag ragatiin buu yidhi, rag ragaatiin buu yidhi, waa baxayaa buu yidhi.
Habeen caawa aynu ka hadlayno buuggii Sheekh Khaliif Xasan Gudaal. Runtii waxaan filayaa in raggayga waaweyn iyo raggaan iskuda ahaynba sheekha si wanaagsan buu u garanaya. Waxaan isna u mahadnaqayaa, si gaara ugu sii mahadnaqayaa qoraaga buugga Axmed Kilaas, oo aan ahay malaa qofka isugu dhowaayeen dadka hadda jooga. Axmed ilaa carruurnimaanu soo wada barbaaray, isku iskuul baanu ahayn, halkanaanu ka wada shaqayno, madax ka wada noqonnay ilaa nolosha sidaasaan manxiiskiisii baan ahaa. Isagiyo Barraba labadaba manxiis baanu ahaa. Markaa waqti wanaagsan baanu soo qaadanay. Qoladan mataqaanay Axmed shaqooyinku aad ugu caanka ahaa. Horta wuxuu ahaa nin dhalinyaro aad u active ah oo aad runtii dabeecad wanaagsan oo isku kaayahayay. Waxaan markhaati ka ahay waa ninka keliya afarta waaxood ee magaaladuba ay raalli ka noqotay. Waayo arooskiisii waan xasuustaa, afarta waaxoodba waxaa looga soo sameeyey fijaan u gaara. Waxaan aada ugu mahadnaqaan u xasuustaa, malaha qoladan wariyayaashii maba ogee, ninkan idaacaddu ka shaqayn jiray. Waxaanu ka mid ahaa wariyayaashii ugu codka macaanaa. Taariikhiyan wuxuu ahaa wariyihii soo gudbiyey 1974-tii abaarihii ka dhacay bariga ee dadka lagu qaadi jiray, ninkii adduunka usoo shaaciyuu ahaa. Markaa qolada idaacaddu ma taqaaniyo nimanka wariyayaashii Axmed waxaa u yaqaanuun intuu bara saabka ahaa.
Hargeysa wuxuu ka ahaa kaaliyihii barasaabka, marna isagaa sii hayay, markana wuxuu ka soo noqday barasaab. Axmed meel kastuu hayayba waa lagu mahadinayay, ama saaxiib ha noqoto ama ha ahaato shacbiga kaleba, taa markhaataan uga ahay.
Runtii sharaf iyo farxad bay tahay inaan caawa buuggan qiimaha leh, Halgan iyo Himilo, haldoorkay nabadda Somaliland, Sheekh Khaliif lagu soo bandhigay inaan kala soo qayb galo. Waxaana runtii si gaara ugu mahadnaqayaa Axmed Class oo runtii dadaalka iyo abaabulka buugga lahaa. Runtiina waxa Soomaalidu ay tidhi, "Waari maysidee war ha kaa hadho." Marka inuu Sheekh Khaliif doorkii uu ku lahaa nabadeynta, doorkii uu ku lahaa dibudhiska dalka iyo doorkii uu ku lahaa horumarka diintaba runtii inuu inoo soo gudbiyo, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Anigu buugga waan akhriyey, runtii wax badanna waan ka bartay oo sooyaalka sheekha ah. Aqoon hore uma lahayn, laakiin buuggu runtii wuxuu baray doorkii nabadeynta iyo kaalintii uu ku lahaa inay ahayd runtii mid laba taabtaana. Waxyaabaha runtii nabaddeenna horumarka aynu samaynay bayska u ahna waxaa kow ka ahaa dhismihii guurtida oo rag badan oo runtii mushaakhi ay ku jireen, taasoo runtii sababaysay inay mar kasta ka horreysiiyaan danta gaarka ah danta guud. Aad baan dhammaantood ugu mahadnaqayaa. Way naga wada hooseeyaan maanta. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Midhihii iyo halgankii runtii ay ku jireenna maanta waynu u fadhinaa.
Intaas haddaan ku dhaafo, laba erey kolley insha Allah sheekha marka horeysa waxaan u ducaynaa oo aan dhahnaa Ilaahay jannatu firdowsa geeyo, wixii uu qabtay miisaanka xasanaadka ugu daro. Sideedabana shaksi kaste wuxuu qabto xumaan iyo samaan taariikhdu way xusaysaa. Wanaaggu leeyahay sheekhu iyo wuxuu soo qabtayna waxaan la qabaa raggii hore sida sheekeeyey. Anigu sheekha waan is aragnay xaqiiqatan, laakiin sidii Cabdicasiis Samaalada imika halkan lagama sheekeynay taariikhdiisa. Odayaashii iga horreeyey waaweynaana si fiican bay uga sheekeeyey. Cabdilaahi baa yidhi taariikhdiisa waxaa ku jirtay inuu kursi mar, taa waxaan ku leeyahay dee waxay ahayd arrinta may ahayn si public local bay ahayd. Waxa sirtee localka la isku yidhahdanayo wax lagu yar ruxruxanayo dee public ahaan loogama sheekey. Cabdilaahi ma loo kacay? Sorry, iska ka gudub. Sheekhu kumuu dagaalami jirin kursi, manuu ahayn xumatalis, samatalis buu ahaa. Shakhsiyaadka gunta wanaagsan ee fuulaadka ah ee aas-aaskii qarannimadan salka u dhigay ayuu ka mid ahaa.
Marka waxaan u malaynayaa bahashuba iminku mayna soo gaadhayo, kuwii hore inay naga waaweynaan iyo inay naga yaryaraayo ma kala garan maaye. Bahashu iminku mayna soo gaadhay. Midhkaan intaa u boobayna waxa weeyaan labadii nina wakhtigaa noogu firfircoonaa oo iyagoo istaandareydhaba hawl galay oo rag muddo kalehoo badhasaaba ha noqdaan, maxay ha noqdaan ha noqday, ayaa caawa halkan fadhiyaa. Xasuus aad iyo aad u qaaliya bay aniga ila tahayoo waa Axmed Kilaasoo isagoo istaandareydh yuu tala iyo hawl galayba oo badhasaab iyo wax wal iyo la qabsaday. Ninka kalena waxa weeyaan ninaanan meeshaba ka filayno la yidhaahdo Cabdilaahi Saleebaan Bide. Hadday scoutkii tahay, hadday maxaygii tahay, dhallinyaradii wakhtiga iyagii ugu firinfircoonaa horta labadaa nin baa ka mid ah. Intaas hadalkayga hore kumay jirine, waa in imika uun igu dhalatay. Waxaan aad iyo aad weliba aan leeyahay faatixaa loo aqriyo. Horta dad muslim inaynu nahaye, Sheekh Khaliif Sheekh Xasan faatixaha loo akhriyo, aakhirana ha loo duceeyo. Caawa dee waa meyti. Inuu wax uu ahaa dadkii waddankan wax ka soo dhisay, ama dee ha ahaato sheekooyinka wadaynimo iyo laga odeeyo, dadku isku wada caqli ma aha, amaba ha ahaato jabhadeeyo mujaahideeyo wakhti lasoo galaye. Ninkaasi nin aad iyo aad anigu aanu aqaano, inkasta oo aanu kala weynayn, laakiin aragtidiisa ayaa waxa ila soo galay isna nin dadkaa iminka aan sheegayanu isku wakhtiga ahayn ahaa oo isna dhintay, Allah yarxamu, la odhan jiray Janan Ogo Axmed Jaamac Saban. Axmed Jaamac Saban saaxiib baanu ahayn, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariistay, isagana dagaalkiibuu ku dhintaye. Dabeetana aabihii baa isna, Sheekh Jaamac Saban baa isna odayada wakhtigaa dhowr iyo toddobaatankii ka mid ahaa, taliyo oo macallinna ahaa. Dabeetana wuxuu noola galay aniga Axmed Jaamac iyo aabihii waxay iila galeen inaan sheekhaa arko oo aanu is aragno, laakiin nasiib darro dee laba nin oo wada tashan karaya ama wada fadhiisan karaya maanaan ahayna, aragti uun bay hayd. Markaa Ilaahay ha u naxariisto.
Intaa kadib kollay hadalku Waa dee waa badan yahay, waa la isdaba socdaa, hadal badan odhan maayo. Aniga dhiirigelinta aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta buugga qoraaga buugga ah Axmed Kilaas Jaamac iyo Allah u naxariistee Sheekh Khaliif. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala naxariis waasaca ha siiyo. Waxaan ku Khaliil waxaan ku dardaarayaa dadka inay dhiirigelinta buugta ay qaataan, maadaama uu kharash badan galay. Ilaahayna khayrka iyo midnimada iyo wadatashiga iyo wanaagga hayna garansiiyo, iyo Somaliland oo qurux badan. Ilaahayna quruxda iyo amniga siiya haynoo adkeeyo. Ilahay baan intaa ka barya. Anigu shakhsiyahaan Shabcaan Ismaaciil Cumar waxaan qaadanayaa 20 buug.
Anigu waxaan sheegayaa Sheekh Khaliif aan ka sheegayaa, Allah u naxariistee, sheekada waaqica oo aan u soo taagnaa. Horta Sheekh Khaliif isku deegaan baanu ahay, isku meel baan ku kornay. Waxaa iga weynaadabe aabbihii Xasan Gudaal iyo ani aabbahay Nuux Xaaji Cabdilaahi, labadooda xabaalood way isku xigaan, meel way ku wada aasan yihiin, meel ku kornay. Marka anugu Sheekh Khaliifna weligee lala saaxo intii markuu wax soo bartay. Marka in yar baan waxaan sheegay waxa xaqaa'iqa oo u soo taagnaa oo run ah. Sheekh Khaliif wuxuu ahaa nin caalim ah oo diinta aada u yaqaana oo asxaabtii rasuulka sala Allahu alay wasalamna aada u yaqaana.
Waxaan u soo kacay waa mahadnaq sida runtii qiimaha leh ee madasha loo soo camiray ee ay mudanta kala duwane dalkeennu ay u soo camireen munaasabaddan aynu ku xusayno, ku weyneynayno Sheekh Khaliif. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaya. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u ammaanaya una mahad celinaya runtii adeer Axmed Kilaas Jaamac oo isaguna runtii ururiyey buuggan taariikhiga ah. Mahad weyn baan runtii idiin soo jeedinayaa salaadiinta oo inoo soo galay markii dambena, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida qiimaha badan leh runtii ay u soo sharfeen. Waxaan ku darayaa uun waxay ilowday amran wasaarado fara badan iyo hay'ado fara badan oo halkan fadhiya oo buwaagta qaatay. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku sida horta muuqata buuggii waa la wada qaatay intii u badnayd. Marka dhallinyarada ay buwaagtu ka dhammaadeen, 100-ka buug ee wasaaradda ganacsiga aan u qaaday ha u soo doontaan haddii la yidhaha, anaa siinaya.
Caawa waxaa farxad noo ah inaynu ka soo qayb galno habeen taariikhiya aynu ku xusayno taariikhdii iyo xuskii iyo himiladii Allahu naxariistee Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Ilaahay raxmad waasica Ilaahay u naxariisto. Waxaan hambalyeynayaa waan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aqoon-yahan Axmed Kilaas Jaamac oo sida la sheegay ee qof walba makhraati ka yahay dadaalka uu bulshadeenna uu ka dhex wado, isagoo dee taariikhdiisa la xusay haddana aan marnaba ka daalin inuu qalinka qaato oo wax qoro. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tusaale wacan baad u tahay dhalinyarta, marka inaanu qalinka qaadanno oonu wax qorno tusaale wanaagsan baad adeer, aad iyo aad baad ugu mahadsantay adiguna. Kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay taariikhda oo Allah u naxariistay sheekheennii iyo guurtideennii hore ay nooga tegeenna aynu weelayno.
Anigu waxaan halkan usoo istaagay hadal yar oo keliya taa oo doonaya inaan sheekha ka sheego. Sheekha 2004-tii ayaa waxaa jirtay xisbiyada qaranka Somaliland. Berigaa waxaa jiray Udub oon anugu ka tirsanaa iyo Kulmiye iyo UCID. Dhibaatooyin badan baa dhallinyaradii markaa aanu ahayn, ee aan anugu markaa weliba ahaa guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee Maroodi Jeex ee xisbiga Udub, ayaa dagaal badan naga dhex dhacay xisbigii Kulmiye maanta aanu ka tirsanahay annagoo Udub ah. Runtii golaha guurtidu berigaa markii ay dhibaatadaasi dhacday ee xifaalta kaa badani dhacay, ayaa golaha guurtidu waxay noo soo saareen saddex oday. Saddexda oday waxaa hogaaminayay sheekha ayaa hogaaminayay. Wuxuu noogu yimi khayryarada halkan maanta laga dhisayo, muxuu ahayday, maktabadda laga dhisay, halkaasuu noogu yimi oo xarunta annaga noo ahayd xisbigii Udub ah berigaa noo ahayd. Runtii waano badan iyo waxtar badan ayuu sheekha iyo labadii xubnood ee kale la socday ayna siiyeen. Heshiisiinna waxay nagu sameeyeen oo xaruntaanu isugu keeneen xisbiga UCID iyo Kulmiye iyo Udub oonu xilligaa ka tirsanaa anugu aan joogay ayuu sheekhu noogu keenay nabadda. Markaa sheekhu wuxuu aad iyo aad runtii uga shaqayn jiray xagga nabadda. Annagoo dhallinyaro aana inta badan wuu noo imaan jiray, wuuna nawaanin jiray.
Duurka soo xaadiray xafladda, qofka waxaa laga gartaa khayrkiisa marka uu dhinto aaskiisa cidda timaada iyo marka la xusayo dadka ka soo qayb gala. Inkastoo taas uu dee isagu aad iyo aad dadka ugu dheeraa uu taana ku mutaystay.
Axmed laftiisu waxba yaanu is odhanay, adaa dadka soo abaabulay meesha, awliye iyo malaa'ig baa shaqaynaysa oo dadka iskuul keentay. Axmedna aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa arrintaa wanaagsan uu qabtay oo caawa iskuulkeen keenay. Aniga dee saaxiibna waanu ahayn, classmatena waanu ahayn secondary-ga marka uu baxay. Markii aanu Xamar tagnay, Axmed dee siyaasi buu ahaa. Inta aanu anagu ardayda ahayn, isagu wuxuu ahaa saxafi ya idaacadaha iyo BBC da warka u diro oo af Soomaaliga ah oo maxaan ku dhahay dowladda xayeysiiyo.
Caawa laba arrimood baa runtii in la isqabadsiiyo u baahan oo Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal baa laga hadlayaa iyo hadalkaa lasoo gaabiyo, labadaas isma qabanayso. Ha yeeshee nin walba intuu ka darsaduu darayaaye, waxaan jeclay marka hore inaan u mahadnaqo qoraaga buugga Axmed Kilaas Jaamac. Adeer, waadna furatay, Allah ku furto. Xil baad naga furatay dhalinyarta saarnaa, xilkaasaad garabka saaratay, dabeetaad ka soo baxday. Caawa waxaan jeclaa inaan gaar u xuso oo in badan hadalka lala dhaafdhaafay ninka lagu matalayay dhalinyar haddaanu nahay qoraalka buuggan iyo tacabkiisaba, qoraa Cali Cabdi Coomey baan gaar u xusaya anigu. Waxaan gaar ugu xusayaa waa qoraaga buugaag badan oo kala duwan, ha yeeshee xilka saarnaa oo na wada saarnaa oo reer Somaliland na saarnaa buu gaar tunka u saartay. La-aantiina waxaan qabaa inaan ama tifaftir ha noqoto ama isugeyn ha noqotay aanu Axmed Kilaas Jaamac qori lahayn buuggan iyo hirgelintiisa toona. Taas waxaan ku leeyahay walaal, waad mahadsan tahay. Dee ninba waayuu ka warramay, dad badan ayaa ka hadlay xilliyo ay soo wada jireen ama soo wada joogeen sheekha. Sheekhu waxaan jeclay caawa inaan xuso inaanu jiil gaar ah aanay isa soo gaadhin ama aanu gaar u ahayn. Ma ila yaabasa haddaa idhaa intaan isu soo gaadhnay baanu iswarsanay oo isoo fadhiisanay. Waxaan xusayaa Maxamed Cabdi Daawud. Sheekh Maxamed Cabdi Daawud wuxuu ahaa barasaabka gobolka Maroodijeex. Caawa waxaa laga joogaa 13 sano, waxay ahayd 24-kii bishii labaad 2010. Howlkan aynu fadhinankiisa ku xigu ahaa. Waxaa dalka ka taagnaa khilaaf la isku hayay dhalashada rasuulka. Hal la xusay la xusi maayo. Waxaan ka xasuusnahay rag badan uu ka mid yahay oo madasha ka hadlay. Sheekh Khaliif Xasan Gudaal dadkaasuu ka mid ahaa. Ereyada dhaxalgalka ee ka xusaya waxaa ka mid ah afartuu iminka sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Daawud.
Oo uu qoray qoraa Axmed Kalaas Jaamac oo ah maxay ahayd aqoonyahanka dalka ahna maaragtanay qof wax badan dalka usoo shaqeeyey. Kolle buugaagtu waxa weeyaan waxaa maaragtanay xogta kaydin kara weeyaan, oo qofka maaragtanay haddii laga sheekeeyo waa la ilaawi karaa, laakiin haddii taariikhda maaragtanay buug lagu qoro, boqolaal sannadood oo maaragtanay ayay la heli karaa maaragta qofka taariikhdiisa badan kaydin karaa. Marka waxaan usoo jeedinaa maaragtanay qoraayaasha iyo dhalinyartaba inay maaragtanay dadkeennii waaweynaaye hore oo ka mid ahaa Sheekh Khaliif iyo maaragtanay odayaashii iyo maaragtanay dadkeennii hore maaragtanay wax badan dalka usoo qabtay ama maaragtanay taariikh badan ka faa'iidi lahaa inay wax badan ka qoraan baan maxay ahayday usoo jeedin lahaa. Qof kastoo weyn oo dhintaa waa library waayaan, waxa weeyaan waa library maaragtanay ayuu la tegayaa ama maaragtanay taariikh badan la tegayaa. Markaas wax badan ugula hadhno oo taariikhdaa badan maaragtanay lahaayeen iyo waagnimo badan ula hadhno, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo maaragtanay taariikh lahaa oo maaragtanay dalkan taariikh badan ku lahaa inaynu maaragtanay bugaagta wax ka qorno.
Mudanta quruxda badan ka soo qayb gashay, waad mahadsantihiin. Caawa aniga warwar baa i hayaa, caawa warwar baa i hayaa. Midi waa guurtigii oo dadkii aynu garanaynay ee ehlal caqliga ahaa ee lagu soo xuli jiray caqliga iyo diinta iyo dhaqanka yaqaanay waa gababsi. Waxa soo kordhay xilligaa waxaa jiray saldaduhu way yaraayeen. Waa halxidhaale u fiirsada. Xilligaa saldaduhu way yaraayeen. Saldadihii intay farabateen ayaa qabiilkii loogu noqday. Qabiil iyo qaranna meel ma wada galaan. Xalkii guurtida iyo xulkeedii iyo salaadiinta tarantay, qaranku wuxuu uga baahan yahay inuu qayb ka yeesho.
Sheekh Khaliif kuma suntana keliya inuu dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dhisay, laakiin buuggana Axmed waa ku xusay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya raggii dhidibada u aasay talada weyn ku lahaa buu ahaa. Waxa Wafdi baa uu yimid arrintaa tale ka weydiinaya. Taladuu bixiye waxay ahayd dowladda Itoobiya waa dowlad guun ah, qoomiyaday ku dhisan tahay, qoomiyadda Soomaaliyeed unbaad wax kaga noqon kartaan, ee cid keliyo gooni u socotaa waxba noqon mayso. Taladii way muuqataa, wayna ku dhisantay.
Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal waxa aniga isugu kaayo horreysay 1982-kii, anigoo markaa inaya, isagoo markaa Xarshin intuu ka yimid aabbahay oo Suldaan Sulub Nuur la odhan jiray, Allahu naxariisto labadoodaba, ayuu markaa arrin adagoo markaa taagnay ayuu u soo doonay. Markaasuu yidhi waanu israacaynaa, rag kalena way naga horreeyaan. Dabeetana sheekadiisii halkaa habeenkaa waxaan aada uga dareemay inuu nin ballaadhan yahay. Kadib waxa uu noogu yimid salaadiinta Subeer Awal annagoo ah ayuu gurigii noogu yimid. Dabeetana wuxuu yidhi seminaar baan idin siinayaa 7 cisho. Waanu ka aqbalnay. Kelmadaha uuna siiyey ee dhaxalgalka ah ee ilaa imika xasuusanahay, ama su'aalihii uuna weydiiyey waxyaabo badan baan ka xasuusanahay oo aan qoray oon meel dee ku qortay. Wuxuu yidhi isagoo oo nala fadhiya sheekh oo hadalkii haysta ayuu yidhi inteenna ayaa ugu xoog weyn. Hadalka isagaa haystay markaa dee annaga markaasay koofiyadihiiba naga daateenoo waxaanu nidhi talow dee sheekh waxaan weydiiyey waa maxay talow? Wuxuu yidhi dadka waxa ugu xoog weyn qofba qofka marba haysta magalfoonka, kaasaa ugu xoog weyn bidhe ee la dhegaysanayo.
Sheekh Khaliif horta sheekh weyn buu ahaa, anigana xasuus gaaru igu ah ayuu igu hayay. Maalintii arooskayga ducadii oo odayaashii joogay ee sheekhyada ahaa ayuu ka mid ahaa. Horta Allah u naxariisto. Ayaa waxa weeyaan dee aada uma arkayo bugaagtii, weliba haween ahaan uma arkayo. Waxaynu leenahay rag haddaynu nahay yaanay rag, haween haddaynu nahay raggu yaanay naga badine. Bugaagta horta aynu qaadano, hanaynu iibsano, aanaynu sii bixino. Anigu 30-kaa buug dhalinyartay ka go'aan dukaankayga meheradaydaan dhigayaa, ha soo doontaan, anaana bixinaya insha Allah biidnillaahi kariim.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, aadna isku garanaynaa labadaa nin ee kala dambeeya, Axmed Kilaas Jaamac iyo oo aanu in yar iga weynaa Cabdilaahi Saleebaan Bide. Laba kalaas bay iga horreeyeen, niman asala oo raganimo la kacay bay ahaayeen, waayo qof waliba qof garanayuu wax ka sheega. Allaahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Anigu Sheekh Khaliif Xasan Gudaal ilaa habeenkii jabhadda lagu dhawaaqay 1981 6dii Abril, dadka aadka iyo aadka amba cid taqaana amba cid la macaashtay, annagoo Sacuudi Carabiya joogna, sheekhu wuxuu ahaa haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland, mu'asasiintii halgankii SNM. Wuxuu ahaa ninkii iyadoo aan weli SNM aanay fadhi baran wixii uu hayay iyo wixii uu dhalin hayay iyo dadkii joogay halkii bilow ahaa ku wareejiyey. Allah yarxamu.
Waxaan u mahadnaqayaa Axmed Kilaas Jaamac oo ina xasuusiyey taariikhdii halgamaagii weynaa Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal ayaan u mahadnaqayaa. Markaa taariikhda dadkii kalea ka warramee, anigu ka warrami maayo, mahadnaq ayaabaan isu soo taagay meesha. Sidaa markay tahay, Sheekh Khaliif hadalladiisii Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo intii dhimataybe, waxaan ka sii xasuustaa qadar ahaan anigu adeerkay isaga caleema saaray Maxamuud Ismaaciil Geelle Aabbahayna isagaa caleema saaray, anigana inankiisa ay caleema saaray. Waxaan ka sii xasuustaa, war suldaan la'aanta ceeb kuma qabnay. Markii aanu isxaydxaydaynay dee bilaynu ceeb ka qaadnaa suldaanka. Sidaa markay tahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dadku waa dani bartay iyo allabari.
Caawa aniga waxay tahay dee inaynu iminka jannadii inteennani iyo macasheekha iyo guurtidii dhimatay inaynu jannadii isugu nimid oo aynu jannadii ku jirno baan anigu arkayaaba. Waxaan aaminsanahay inaan caawo dadka halkaa yimid, maadaama oo sheekha anu aan aqaanay ilaa habeenka dhashay iyo habeenku dhintay aan aqaanay siduu ahaa, inay inta caawa halkan ka soo qayb gashayna iyo isaguba iyo guruubkaasi aanay jannadii ay ku jiraan baan aaminsanahay, amba ay geli doonaan. Wallaahi waaga waan aaminsanahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay jannadii idinku abaalmariyo.
Allah u naxariistay marka hore sheekha, waanu ducaynayna Ilahay qabriga ha u nuuro. Waxaanan isagana si mug iyo miisaanle ugu mahad celinayaa qoraaga buugga, adeerkay Axmed Kilaas Jaamac. Runtii Axmed aad baa loo ammaanay. Anigu waxaan leeyahay nin kastoo wanaagsan gabadh baa ka dambaysa. Samiire Xuseen baa iyaduna fadhida. Oo ah xaaska adeer Axmed Kilaas Jaamac oo buugga iyo xafladaba qeyb weyn ka ahayd. Marka waxaa leeyahay nin kastoo wanaagsan raggu ha ku baraarugsanaadaan, gabadh baa ka dambaysa, ama hooye ha ahaato ama xaaskiisa ha ahaato ama walaashii ha ahaato. Markaa taa tirada ku darsada. Runtii anigu hadal badan halkan umaan soo istaagin. Waxaan u mahad celin doonaa hay'adihii iyo wasaaradii qaatay buugaagta, waanaan xaadirin doonaa. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaateen 500 oo buug. Madaxweynaha iyo madaxtooyadaba waanu mahad celinaynaa, waanu ducaynayna. Golaha faca weyn ee golaha guurtida Somaliland oo sheekhuna uu ka tirsanaa waxay qaateen 500 oo buug, iyagana waanu ducaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaateen 300 oo buug, iyagana waanu ducaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Wasaaradda deegaanka waxay qaateen iyaguna 100 buug, iyagana waanu ducaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Wasaaradda macdanta iyaguna waxay qaateen 100 buug, waanu ducaynaynaa, waananu mahad celinaynaa. Wasaaradda isgaadhsiinta iyaguna waxay qaateen 100 buug. Wasaaradda beeruhu waxay qaateen iyaguna 100 buug. Wasaaradda ciyaaraha iyaguna waxay qaateen 100 buug. Wasaaradda dastuurka iyaguna waxay qaateen 100 buug. Hay'adda aafooyinka qaranka iyaguna waxay qaateen 100 buug. Hay'adda shaqaalaha dowladda 100 buug bay qaateen. Maxadka tababarka shaqaalaha dowladda iyaguna waxay qaateen 100 buug. Wakaaladda biyaha iyagu 200 oo buug bay qaateen. Dowladda hoose ee Hargeysa oo maayir ku-xigeenka halkan fadhiyo, weliba rag dhallinyaro ah, waxay qaateen 200 oo buug. Maayirka, maayir ku-xigeenka, golaha deegaanka iyo dowladda hoose waxaan ugu mahadnaqayaa si mug iyo miisaan leeyahay. Runtii geesinimo ayay sameeyeen raggaa dhallinyaradii. Dowladda hoose ee Gabiiley 100 buug bay qaateen. Bangiga dhexe ee Somaliland 100 buug bay qaateen. 200 oo buug bay qaateen shirkadda Telesom. Xisbiyada qaranka UCID iyo Wadan iyaguna bugaagtay qaadanayeen halkan ay ka sheegeen, waanu u ducaynaynaa dhammaantood. Shirkadda Sunpower iyaguna waxay qaateen 100 buug. Aniga oo Amran Deeqaa ay arkaysaan oon xil badan ahayn, gabadh weyn ahayn, awowgay dartii waxaan qaatay 100 buug iyo adeerkay Axmed Kilaas. Waxaan iyadana u mahad celinayaa inantii keli ahayd ee halkaa ka soo kacday, Shibcaan, iyaduna qaadatay 20-ka buug. Waxaan leeyahay waad mahadsantahay dhammaantiin, aad baad umahad. Adeerkay wuxuu buugga ka qoray adeerkii Sheekh Khaliif Sheekh Xasan Gudaal. Aniguna waxaan gartay adeerkay inaan shahaado sharaftaa ugu bedelo oo shahaado sharaf guddoonsiiyo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.